Cumar Yare oo la ildaran arrimo caafimaad ayaa waalidiintiisa waxay dadweynaha ka codsanayaan inay caawiyaan. Wariyahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Halkan waa istuudiyaha warqabadka ee telefishinka SMS TV. Waxa aan maanta la murugeysnahay ama aan la tiiraanyansanahay waa xanuunka ragaadiyey sabiga aan sheekadiisa idiin soo wadno. Si aad uga mid noqoto kuwa caawiya, fadlan ila soco. Xanuunka uu dareemayo wiilkan yar waxa ay u muuqataa mid daba dheeraatay, maadaama qoyskiisu awood dhaqaale u lahayn daaweyntiisa. Dhakhaatiirtii loo geeyey in Cumar Yare daaweeyaanna waxa ay sheegeen in dalka waxba looga qaban karin.
Meel kastana waa keen, waxaa leedhahay inta waxba loogama qaban karo. Xanuunkiisa waa qalliin laba meel uu u baahan yahay. Oo hadda oo xanuun wax uu qaato daawooyin inta uu ka qaadan karo ma jirtaa, waxba inta loogama qaban karo. Dalka dhexdiisa waxba loogama qaban karo.
Dhaawaca muuqda ee aagga kaadi-haysta ayaa sabab u ah kaadidiisa oo aan kala joogsi lahayn. Si loo maareeyana waxaa inta badan lagula tacaalaa suuf ama xafaayad oo qarash joogto ah qoysku kaga baxo. Inkastoo caabuqa wiilkan ku dhashay, haddana dhakhaatiirtu waxa ay ku taliyeen in gurmad degdeg ah loo helo aagga kaadi-haystiisa si uu u helo daaweyn ku filan. Cadday Nuur Maxamed oo aad wejigeeda ka dheehan karto inta uu la egyahay culayska xanuun ee wiilkeeda haysta iyo daruufaha dhaqaale ee nolosheeda ku gadaaman, ayaa ummadda Soomaaliyeed si naxariis leh waxa ay kaga dalbatay in laga caawiyo qarashka ku baxaya canugeeda yar.
Waxaa u baahnaan lahaa inay muslimiinta meel kasta ay joogaan inay igu caawiyaan cunugan dartiisa, oo Ilaahay dartiisana ay igu caawiyaan.
Culeyska inta badan aad dareemaysid muxuu yahay?
Xanuunka cunugan aan awoodan oona iga xanuunsan yahay ugu dartaa, intaas waa mid i haysato, murugada i haysato kow. Midda labaad waxaa u baahnaan lahaa in lee caawiyo oo cunugan lee u caawiyo madaxiisa oo daawo.
Daawooyin hadda oo macbil ah uu qaatay?
Mayo, waxba ma qaadan karo. Waxba hadda xanuun oo hadda oo xanuun wax uu qaato daawooyin inta uu ka qaadan karo ma jirtaa, waxba inta loogama qaban karo. Dalka dhexdiisa waxba loogama qaban karo.
Xaaladiisu waa mid Soomaaliya dhaafsan.
Muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan waxaa dhihi lahaa inay i caawiyaan u baahnaan lahaa, cunuga madaxiisa igu caawiyaan oo gurmudda i siiyaan.
Canuga da'diisa meeqa waaye?
11, 11 bilood oo jira.
Waa hal sano wax dhiman.
Hal sano bil dhiman oo jira. Baahnaan lahay.
Dhinaca dowladda iyo ka waran iyana?
Kulli in lee caawiyo u baahnaan lahay. Dowladda inay wax walbo, nin walbo, qof walbo muslim oo meel joogto, islaam, ummadda Nabi Maxamed eh, inay Ilaahay dartiisa igu caawiyaan aa u baahnaan lahay.
Hadda caawintiisa yaa kaa garab siiya?
Mayo, hadda waxba ma arkan oo garab iga siiya. Waxaa u baahnaan lahaa in garab laga siiyo, laakiin qof masaakiin ah ma awoodi, daawo iyo midna au awoodin ma jirto.
Dhaqaalaha ma lagu sheegay inta ku bixi karto?
Mayo, waxba iima sheegin kan, waxay dhaheen waxba lama sheegi karo wix ku bixi karo. Dhaqaatiirta haddii la weydiiyo waxay dhaheen waxba ma sheegi karo, wax walba waxba si ay noqonayaan, qalliin oo laba meel u baahan yahay, waxaasaa dhihi hadda waxaas u baahnaa karaa ma dhihi karnay dhaheen.
Dhakhaatiirtu meelo ay ku tilmaameen ma jirtaa oo wax looga qaban karo xaaladiisa?
Haa, Turkiya ay dhaheen ama Hindiya aad ama Turkiya aad, waxbaa laga qabanaa, cunuga caafimaad uu helaa si hadda intuu yiri.
Xanuunka Cumar oo da'diisu tahay 11 bil uu la daalaa dhacayo haatan ee geedi socodkiisu ku tiirsan yahay dibadda, ayay u badan tahay in qaliinkiisu noqdo mid guuleysta haddii Eebbe weyne laga helo, sida ay caddeeyeen dhakhaatiirta khibradda u leh cudurka nuucan ee ku dhaca carruurta da'da yar. Cabdiqani Bashiir Xuseen, SMS Somali TV, Muqdisho.